Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saycalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah: Mucaaradka Puntland oo bayaan ka soo saaray shir uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo baaq u diray culimmada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ku baaqay in xorriyadiisa la siiyey Jenaraal Sheegow. Wasaaradda Beeraha Somaliland oo qabatay kulan lagu daahfurayay siyaasadda siirka abuurka beeraha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Mucaaradka Puntland ayaa bayaan ka soo saaray shir uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheenna Jaamac Ciise Maxamuud.
Mucaaradka ayaa Garowga ku qabtay shir jaraa'id, waxa ayna soo saareen bayaan ay uga hadlayaan khudbaddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay ka jeediyey xerada ciidamada militariga Puntland ee 54aad. Waxa ayna ku eedeeyeen in uu wado muddo kororsi. Bayaanka ay mucaaradku soo saareen waxaa akhriyey xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore.
Haddaba dalladdu waxay soo saaraysaa baaqan. Dalladdu iyadoo ka duuleysa kuna taagan qodobada dastuurka ee kale ah qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 58aad, qodobka 86aad iyo qodobka 128aad farqadiisa koowaad oo dhammaan ka hadlaya sarreynta sharciga, u sinaanta sharciga, kala soconaanta hay-adaha dowladda, ciidamada amniga iyo saraakiisha dowladda waxay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Shalay 54aad intuu dhex fadhiistay ayuu hareeraha eegay, wuxuu arkay waxeer oo saraakiil ah, kadibna waxa uu mooday inaanay saraakiisha laftooda sharcigu qabanaynin. Saraakiisha sharciga qabanaya ee dastuurka inoo qorani waa kuwaanu soo sheegnay, waa inay ka madax bannaan yihiin xilligan oo kale guurka oo kale arrimaha siyaasadda. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland in ay ilaaliyaan sharciga, sumcadda wanaagsan iyo taariikhda fog ee ciidamadu ay ku suntanaayeen. Ciidamada Puntland waxaa lagu yaqaanay xiliyadan oo kale inaanay u kala garbin ama garab u kala siinin musharaxiinta iyo madaxweynaha xilkiisu ka dhammaanayo, waxaanay ilaalin jireen dastuurka iyo qodobada ku qoran. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in sidii wixii hore looga bartay inaanay ku gacan siinin wixii sharci darro ah. Waxaynu la soconnaa hadday mucaaradka iyo dowladdu isqabtaan, waxa la isku qabtaana ay dastuur tahay, dastuur sida hadda qodobada aanu soo delinay oo kale. Waxaa jira meel loo eerto, meesha loo eertana waa maxay? Waa maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Waxaan la soconnaa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahaydna inay noqotay guddoomiyaheedii. Garsoorayaashu waa dad aada u wanaagsan, cadaalad ku suntan, la yaqaano, xirfadna u leh, laakiin guddoomiyaheedu wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha. Markuu dhoofana wuu raacaa, markuu yimaadana waa la soo degaa, afkana sharootu kaga xidha. Intaasoo galdacwadeed baa la taalla maxkamaddii, qaarna mabuu qaadinba, kuwana intuu dhegaystay buu garmaqalkoodii ka jawaabi la'ay. Madaxweynaha markasta ku faanaya, ku baanaya sharcigu ha sarreeyo, adigaa sharcigii dabray, afkana ka xidhay, gacantana ka xidhay. Dalladdu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa isimada, waxgaradka, culimada, ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah iyo guud ahaan shacabka Puntlandba in meel looga soo wada jeesto ka hortagga colaadda uu horinayo madaxweynaha xilligiisu gabaabsiga yahay Siciid Cabdilaahi Deni, lagana badbaadiyo dalka iyo dowladnimada Puntland. Xilligan oo kale madaxweyne kastoo Puntland soo maray waxa uu si naxariis leh isagoo u turaya xilkana jecel ayuu haddana wuxuu xirin jiray nabadgelyada iyo ilaalinta dastuurka Puntland iyo in laga hortago in wax iska horimaadii ka yimaado.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baaq u diray culimadiinka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay culimadiinka Soomaaliyeed inay ka hadlaan islamarkaasina shacabka ku baraarujiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Culimada sharafta leh, Marka laga reebo culimadii aan sheegay aadka u muhiimka ah, khayr Allaha siiyo, oo runtii dadaal badan sameeyey, laakiin waxaad moodaa culimo badan oo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad u way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Zoobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan. Ma kitmaanulcilmibaa? Ma cabsi iyo fulaynnimaa? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiin, culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysa ee dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay way ka cabsanayaan. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada qorsayso. Maxaa jira culimada maxaan saa u leeyahay ugu adkaynayaa? Culimada waxaan saa u adkaynayaa waxaa waaye, soo Ilaahay atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum soo ma dhihin? Ulul amrigay ka mid yihiin. Ma aha dhalinyaro yaryar, ma aha dad irresponsible mas-uul ahayn, ma aha dadka oo iska caadiga ma aha. Marba hadduu culimo noqday, marba hadduu masaajidkii ummaddu lahayd ay isugu imaanaysa, dadka maadaa isu keenay? Ilahay baa isu keenay. Jimcada Ilahay baa dadka isu keenay oo yidhi taga meeshaas. Dadka isu imaaday haddaad Ilaahay awood kuu siiyey oo jaanis kuu siiyey inaad dadka wax u sheegto, adiga ma lihid meesha. Waa inaad dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad ku ilaalisaa lagaa raba. Mas-uuliyadda inaad qaadataa lagaa rabaa. Dowladda haddaa maanta o dhan daba canaananta, dowladda waxbay xadaa, waxbay kanaysaa maanta o dhan waxaasoo dhan micta waxaas micna dad baa dhiig baa daadanaya, dhiigga ka hadal oo dadka muslimiinta la laynayo. Marka aniga kelimadaas culimadu raalli ha iga ahaadaan haddaan maxaan ku dhahaa aan maxaan ku dhahaa xadgudbo, laakiin waxaan rabaa culimada mas-uuliyad bay hayaan, mas-uuliyadda Ilaahay inay uga cabsadaan, fulinimadan iska dhaafaan. Goortuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Anigu markaan aan waan ogeyn 20 dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay, culimadan caawa halkan fadhidaaye saan unbay u qaylayayeen, wayna nool yihiin, xabadna kuma dhicin, lamana gowricin, waxbana ma noqon. Markuu Ilaahay doono bayna dhimanayaan. Gabdhahaas saas unbay u hadlaan ay u qayliyaan oo ay dadkan ay yurta uga hayaan waraabahaas. Markuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Laakiin in la yidhaahdo qofku yidhaahdo anu ka hadli maayo, waa la noolaanaa, la noolaansho ma jirto, maba jirtaba. Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab, in qofku uu haysto waa la intaas oo qof qofka naga dilay 800 oo qof hal maalin qofka Zoobe ku dilay, nimanka ku laayay, oo haddana 150 ku dhow dad halkan ku dilay, oo hadda caawa aan u baroordiiqayno oon meeshan u fadhino xuskoodii. Ma aqbali karno neutral iyo dhexdhexaadnimo, lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, noocaa doontaba haw, waa khaasatan culimada iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo ganacsatada iyo dadka indheer garadka ah ee ummaddan Ilaahay hoggaanka uga dhigay. Lagama aqbali karo dhexdhexaad. Ha nagu sii cumri dheeraynina nimankaas, waad nagu sii noolaysiinaysaan. Haddaad ka ganacsatadii uu weli uu yidhaahdo dee nimankan waxba isugu kaaya dhiman, haddii wadaadku uu dhaho maya anu waxba igama gelin la hadli maayo, Hakuuka siyaasigii sidii sheekhu yidhi uu dhaho hebel baa malaha jaanis ku haysta oo siyaasadda ku guulaysanaya, hadduu yidhaahdo war nimanka unbaa cumrigoodu inagu sii dheeraanayaa, waxaas dadkeennana layntaa kusii socotee, hal mar nimankaas aan farsaarno.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in xorriyadiisa la siiyo Genaraal Sheegow, siduu warbixintan noogu dhamaystiraya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Wasiirre waxaa jira, taliyaal musuq maasuq badan geysta, dad dilay, dad dhacay, dad xasuuqay, ka qayb qaatay qaraxyada ka dhacay dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Kuwaasaa maxkamadan u baahan. Sheegow waxa lagu haysta waa cadaalad darro. Haddii uu u dhinto xabsiga uu ku jiro, waa igu wallaahi oo waa igu billaahi oo waa igu tallaahi, buunkii khayaamaha dhaca.
Falastiin waad aragtaan waxa ka dhacaya, dhagax bay ku dagaalami jirtay, maantana waxay ku dagaalamaysaa sawaariikh dhulka hoostooda ay u soo martay iyagoo cabursan. Hanugu kalafina inaan noqonno wangaro.
Iyadoo muddo 60 maalin uu si sharci daro ahaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo 22 ka mid ah ilaaladiisa ay u xirnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa 2 maalin kahor waxa uu ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo Jenaraal Sheegow Axmed Cali lagu eedeeyey dembiyo iskugu jira dhac, dil iyo weliba inuu ahaa burcad. Haddaba sidee shacabka magaalada Beledweyne u arkaan sida u dhacay kiiska garmaqalka Jenaraal Sheegow Axmed Cali? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa fariin u diray maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna ka dalbadeen in kiiskaasi maadaama la dhegaystay garmaqalkiisa si hufana u dhacda cadaaladiisa, haddaysan dhici waysana in markaasi marxalad kale ay dhici karto.
Awalan, magacayga waa Bashiir Maxamed Hillaac, waxaan ka mid ahay dadka deegaanka Beledweyne. Haddii aan ka hadlo arrinka Generaal Sheegow iyo qaabka ay oola dhaqmeen qaybta garsoorka, cadaalad ma aha. Waxaanu sheegaa marka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka xubnaha ka ahbo inayna jirin wax cadaalad ee maxkamadda. Sheegow haddii uu u dhinto maanta, malaria ay qaniinto oo u dhinto, waxaan diyaar u nahay inaan annagana dad u dilno. Haddii la soo deen waayo dowladda, dad badan oo dembiyaal galay oo wax sameeyey oo maxaan ku sheegay, waxaa jiro wasiirre, waxaa jira taliyaal musuq maasuq badan geysta, dad dilay, dad dhacay, dad xasuuqay, ka qayb qaatay qaraxyada ka dhacay dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Kuwaasaa maxkamadan u baahan. Sheegow waxa lagu haysta waa cadaalad darro. Haddii uu u dhinto xabsiga uu ku jiro, waa igu wallaahi oo waa igu billaahi oo waa igu tallaahi, buunkii khayaamaha dhaca haddii Sheegu uu xabsiga ku dhinto. Waxaan u sheegaa marka dadka deegaanka iyo dadka Jareer Weyne inay ninkaas u istaagaan, xabsigana xoog uga soo baxsano. Cadaalada ma jirto meeshaas.
Waxay ku bilaabaya Muuse Axmed Afrax. Waxaan aan leeyahay ninku wuxuu ahaa nin dowladda ka mid oo ahay, nin shacaba ma ahayn. Ninka markuu dowladda uu ka mid yahay, ixtiraam wuxuu leeyahay iyo inuu aan la weerarin. Ninkii nin oo dowladdii cadow ku ah oo la weerarayo ma aha. Wax walba uu halleeyo waa inuu dowladdii ay u yeerto. In la weeraro fikirkayga waa qalad, in la weeraro qalad waa fikirkayga oo la weeraro, haddana maxkamaddii la geeyey, haddana dambiil laga sii dhigo.
Wallaahi magacayga anigoo ku bilaabaya Saciid Cabdi Warsame, aad iyo aad ayaa ugu xumahay si qalad oo bareere oo wax ninkaas damfaleed u galin in lagu xukumo. Run ahaantii horta saa u jeeda ninkaas waxaa lagu xukumaa qabiil, qabiil ahaana ninkaas dhulka loo gelin. Waa nin hadda maanta hal ninoo cid u soo baxaa waa reebaan, halkii ninoo ciddaas u soo baxa waa marka in la reebo waa ka xunnahay. Marka anigana waana taqaanin. Run ahaantii ninkaas jegadiisa iyo 4.5 ninkaas lagu reeboyaa. Jegadiisa markii la arkay inuu taliyaasha dhan uu ka sarreeyo, si arxandarra ah jegadiisa looga reebaya ninkaas. Run ahaantii sheegu anu waa taageeraa, waxaa leeyahay guula ku rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo maaragtaa xariggan Sheegow iyo maxkamadan la soo hor istaajiyey. Horaa waxaa Soomaalidu u tidhaahdaa haddii waraaba xaakin laga dhiga ari xaq ma leeyahay? Baalka ariga la yidhahda xaq ma leeyahay? Waa maya, ilan waraabaaba xaakina. Nin kasta oo mooryaan ah oo magaalada jooga waa la yaqaanaa, in wax laga qabtana waa la diidan yahay. Sheegow waa nin sargaala, Sargaalnimadiisaasna waa nin maaragta way darajadaas isaga guryaha kama soo qaadan, jaqafyaashu kamana soo aruursan. Maaragta Cabdilashideeye wuxuu ka keensaday in madaxweynaha siiyey, ninka ay hadda ishayaan ayaana siiyey. Waxaa loo baahanya markaa inay dib uga noqdaan wararka ay sheegayaan, ay tilmaamayaan. Beeshaan Jareerweynena waa beel huruday, aad ka kiciseen hurdadii. Yaa dhibaato Falastiin waad aragtaan waxa ka dhacaya, dhagax bay ku dagaalami jirtay, maantana waxay ku dagaalamaysaa sawaariikh dhulka hoostooda ayay u soo martay iyagoo cabursan. Hanugu kalafina inaan noqonno wangaro, yaa hanugu kalafina arrinka aad wadaanna faraha kala baxa. Waxaan kaloo ii sheegayaa, ninkii ay isdagaaleen haddii aad tidhaahdo waa markhaati, taasi mid soconaysa ma ahan. Raggii ay isdagaaleen baad meesha soo wada istaajiseen, ninaad gurigiisa ku soo weerartaad leedahay waa burcad. Midaada kalenta waxaan kuu sheegayaa, nin black money sarfo, lacagtaas sarfanayo, maxaa uu uga baahan yahay in uu maaragta isbaaro dhigto ama uu dad dhaco? Dadka dhacaya waa la yaqaanaa. Ninka la leeyahay ninkii dadka layn jiray Xasan Daahir Aweysba waad haysaan, Hawiyoowe kaba ku tukadaad leedihiin soo gale, yaa annagaa ku qabanayno, dhabarka ku saarayno. Caldheeraad waxaad ku haysaan dhabarkaan ku saaranayna, Murursadoo soo gal uu ku hayaa, kaba ku tukada dudad soo gal buu ku hayaa. Marka warkaas hala jooja. Cayr iyo Abgaal warka ay wadaan war loo dulqaadanaya ma ahan, war aan u dulqaadan doonana ma ahan. Waanu ka dhiidhinaynaa, waanu ka dhiidhin doonaa Ilaahay idinkiis. Horaanba kuugu sheegay taase, garmaqal iyo xukun la sugaayaba waaba kuu sheegay. Maarata haddii waraaba xaakin laga dhigaan kure, ari xaq ma leeyahay? Dadkani sidii shalaytay u malaynayaan. Yaa wax garmaqala oo la sugaayo oo dambe ma jirto. Ninkaas in bannaanka loo soo daayo ayay dadkan ku kala baxaan bes, aan annaga iyagana ku kala harnaa.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa muddo 60 maalmood ah waxa uu xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Maalintii la xiray ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen beelaha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kaas ay ku dalbanayeen in uu cadaalad helo Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Musharaxa madaxweyne Puntland Cartan Bardacad ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Mawlid Kooshin.
Cicartaanow sida daliisha dardaharan culus, cicartaanow sida daliisha dardaharan culus, oo xilka lagu doortay kii daadeeyo noqo, oo xilka lagu doortay kii daadeeyo noqo, iyo diintiyo dadkaba daacad ugu shaqee, oo dibyaan lagu eegino geesidaastay noqo, oo dibyaan lagu eegino geesidaastay noqo.
Dr Cartan Bardacad, musharax madaxweyne Puntland sanadka 2024, oo safar dhulka uga soo kicitamay magaalada Gaalkacyo, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona munaasabada soo dhoweynta musharaxa ay ka qayb galeen waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeen waxaa goobta hadalla ka jeediyey nabadoonada, dhalinyarada, haweenka iyo xogayaha dowladda hoose oo ku hadlayay afka maamulka degmada Buurtinle, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey musharax Bardacad, sheegayna inuu yahay mid u qalma xilka madaxtinimada Puntland 2024.
Waa ku soo dhoweynaysaa, ku soo dhowow. Sida laguu sheegay, degmadu degmo ballaaran weeye, degmada intaas ka kooban weeye, ilaa 30 tuulo 40 tuulo ay xukuntaa. Degmo ka ballaaran ma jirto, waa degmadaadii. Soo dhowow baa lagu leeyahay, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa haddii aad ku guulaysatidna Puntland bay kaaga mid tahay, laakiin si gaara say kugu soo baxday u fiiri.
Waxaanu soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne oo maanta nagu soo boqday degmada Buurtinle. Haddii aanu degmada Buurtinle nahay, si wanaagsan baanu ugu soo bannaanbaxnay, waan soo dhoweynay. Waxaana rajaynaynaa sida aanu u soo dhoweynay, kalsoonida aanu ka qabno, haddii uu dadaal ku daro inuu heli doono xilka uu doonayo biidni illaahi tacaala. Ducana waa ugu dari doonnaa, hadda intaa keliya kaga hari mayno, laakiin waxaanu rabnaa sida kalsoonida dadku ku jirto ay u soo dhoweeyeen inuu u kalsoonaado. Hadda gobol baanu doonaynaa, gobolka Hawd in la siiyaanu rabnaa. Anigu intaasaa kula dardaarmayaa degmada Buurtinle.
Waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal galgalatay labac ma qarsan. Waad u jeeddaa dadkaagii oo reer Buurtinle aan kala har lahayn sida lagugu soo baxay, waa baahi ay qabaan.
Waxay u baahan yihiin adiga iyo wax kula mid ahaa la sugayey. Waxaan ku siinayaa marka dardaaran, wixii aanu rabnana waa ka hadlaynaa. Buurtinle waa meeshaas ugu weyn degmooyinka Puntland. Weligeed waa dulman tahay oo horta gobol bay rabtaa. Xilka haddii Ilaahay kuu fududeeyo waa kuu fududaynayaayo gobol heshiiskeennu kaambeyn waa gobol. Gobol weeye heshiiskeennu. Midna dardaaran baan kuu siinayaa, wakhtigu waa yar yahay. Waxaan rabaa inaad nin adadag oo firfircoon oo kaambeynkiisu nin horaa xisbi nagala seexday, waxba qarin mayno.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii Buurtinle. Dalka waxay ila tahay muddaad ka maqnayd, laakiin magac baa kaa soo horreeyey, ina Bardacad baa tahay. Haddii siyaasadda maanta Soomaaliya la isku ixtiraamayo, waxaan u malaynayaa cid kaa magac dheer ama Soomaaliya taariikhda aad ku leedahay ku lehi way yar tahay. Ma jirta ma oran karna, laakiin way yar tahay. Sidaa darteed kalsooni dalku hadda wuxuu ku jiraa xaalad cakiran, laakiin meel kastoo uu aado, hadduu xisbiye aadana, waxaan isleeyahay kalsooni qab. Haddii sidii lagu soo xuli jiray xildhibaanada madaxweynaha dooranaya la aado, odayaashu soo xulaana, kalsooni qab. Waxaan isleeyahay anigu ama annagu kalsoonidaasaan qabnaa, adna waa nala qabtaa.
Waxaad ogaataa Burtinle inay hal qof tahay, codkeedana si midaysan ay kuu siisay, diyaarna ay kuula tahay inay kugu soo casuunto inaad ku soo baxdid madaxweynenimada dalka Puntland. Waxaan kugu malaynayaa magaca aabbaha ceel baan maqlay Bardacda yirahdo Gaalkacyo ku yaalla. Ceelkaas ninkii cabba waa nin raganimo ay ku dhaahan tahay ama canihiisa ay ku duwan yihiin. Anigoo aan aqoon Puntland baan ceelkaa Bardacad magaciisa maqlay. War ninkaan xagee ka yimid? Puntland buu ka yimid. Oo ninkaan muxuu yahay? Ceelkii Bardacad buu cabbi baa la dhihi jiray.
Weynayaa musharax madaxweyne si wanaagsan baanu u soo dhoweynaynaa. Dadweynaha reer Buurtinana waxaan uga mahadcelinayaa sida diiran oo ay ugu soo baxeen musharaxa madaxweynaha. Musharax madaxweyne, waxaanu doonaynaa isbeddel baa Puntland diyaar u tahay oo ay doonaysaa, iyo nin ragoo wax ka qabto meel gaarsiiya. Adaa dalka u yimid oo tacliin iyo aqoonba u wata.
Oo ayadoo yar baa kugu dambaysay, hadda gobol magac la baxay oo Hawd la yidhaaha ku soo dhowow, oo gobol way tahay, saxiixii baa u dhima, wax kale uma dhimana. Soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku saacidaynaa. Deg deg waxaannu kuugu malaynaynaa, kugu ishaaraynaa.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Buurtinle, madashana ku matalaya, waxaynu soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne ee dowladda Puntland Cartan Bardacad. Waxaan leenahay musharax soo dhowow.
Ugu dambeyntii, musharax Cartan Bardacad ayaa dhankiisa bulshadii soo dhoweysay u mahad celiyey, isagoona sheegay in doorashada Puntland 2024 loo baahan yahay inay ku dhacdo si wada ogol ah oo la isku raacsan yahay. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday musharax Bardacad inuu wax ka qabanayo xilkaasi haddii Alle uu ku guuleeyo, inuu wax ka qabanayo dhinaca amniga, siyaasadda guud ee Puntland iyo lacagta shilin Soomaaliga. Waa siduu hadalka u dhigay.
Burtinle soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay halkan ka muujiyeen aad baan idinkaga mahadinayaa. Sida hore laydinkugu sheegay, waxaan u taagnahay musharax madaxweyne, doorasho noocay doontaba ha ahaatee oo dadku isku raacsan yahay. Waxaan ku baaqahayaa nabad, waxaan ku baaqahayaa nabad, waxaan idinkula talinhayaa inaad nabadda adkaysaan. Waxa igu dhaliyey waxaa ka mida markaan arkay in dowladda Puntland magacuyaal ay tahay, laakiin aysan aasaas dhaba oo shaqeeye aysan lahayn. Dowladnimo dhaba oo dadka u shaqaysa baannu keenaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dowladda iyadaa shilinkii Soomaaliga ahayd suuqa ka saartay. Haddii Alla raalli ka dhigo, shilin Soomaaliga waannu soo celinaynaa.
Xaaladda hadda waddanka ku sugan yahay waa wax aad looga xumaado. Dareenka dadkana waa ka dhiibteen nabadoonnada iyo dadkii halay, taasaana keentay inaannu nabad ku baaqno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddiga horumarinta Gaalkacyo ayaa la kulmay ganacsatada iyo jaaliyadda gobolka Mudug ee ku nool Kenya, sida warbixinta noogu dhamaystiriyay waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Kulankani oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa wada yeeshay ganacsatada iyo weliba jaaliyadda reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug iyo weliba guddiga horumarinta ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana guddigani hogaaminayey maayarka magaalada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac Jidka iyo sidoo kale Caasho Geelle oo guddigan ka mid yahay, sidoo kale xubno kale oo iyaguna ka shaqeeya guddiga horumarinta ee Gaalkacyo. Waxay soo bandhigeen baahiyaha ka jira gobolka Mudug iyo roobabkii dhibaatada ay geysteen.
Isku daynay annagoo og tabarta iyo dhaqaalahana soo gelay inuu yar yahay inaan bixinno ama aan saxiixino ku dhiiranno waddo 1 kilomitira oo muhiim u ah kuna taalla xarumaha dowladda la ilaaway oo la dayacay. Waan ognahay xataa dowladdu inay qorsheynayso inay gadato oo miisku ay u saaran tahay xarumahaas si dib loogu celiyo dareenka iyo dadka oo haddana loo arko in laga faa'iidaysto, aysan dowladduna ku dhiiran inaysan gadin. Waxaanu qaadanay go'aan ah in waddo 1 kilomitira aan kontaraageeda saxiixno. Halka kilomitira wuxuu ka bilaabanayaa isbitaalka weyn ilaa kontaroolka magaalada dhanka koonfureed oo aan u arkan inay muhiim tahay. Marka wax badanoo warbixinaa baa igu jiray.
Dadka iyaga degan deegaanka oo ama ha noqdaan siyaasiyiin hore oo dowladda ku soo jirtay ama ha noqdaan dadka waxgaradka ah oo deegaanka jooga, kulligaya waxaanu marka u ballan qaadnay golahaas cusub oo deegaanka inaan garab istaagno oo wax alla wixii ay la qaban karno aan la qabanno. Taas waxay keentay in guddoomiyaha degmada oo la doortay uu yiraahdo waxaan u baahanahay baahiyaha jira degmadan ka jira in aan ula qaylo tago dadka iyaga ee jooga ee dibadaha jooga oo dadkoodii meesha joogaan oo ah gobolka ay ka soo jeedeen oo ah xuduntoodii, inaan u bandhigno muxuu ahaaye baahiyahaas jira.
In lagu hagaajiyo wadooyinkii lagu dayactiro, wadooyinkii lagu dhiso, qorshihii magaalada ay qayb ka noqdaan, town planka laftarkiisa markii loo baahdo qalabka uu qayb ka noqdo, iyo technical infrastructure-ka in looga shaqeeyo. Technical infrastructure-ka annaga keliya tan waxa hadda aan wax ka qaban karno oo laga shaqayn karo waa in la helo drainage systemka magaalada biyaha looga saari lahaa. Laakiin kuwan kale way adag tahay, water supply iyo power supply iyo sewage systemkii iyaga in hadda xaaladan lagu jiro wax laga qabto, laakiin si emergency oo degdeg ah waxa u baahan in wax laga saaro waa biyaha. Fankoodu wuxuu ka imaanayaa saddexdaas meelood, qalabkaas in la helo dowladda Puntland, community-ga, ganacsatada iyo qurba joogta gobolka. Waxaa jira halkaa marka wadamo uu ku kala qoran yahay qalabkaasi sidii lagu heli lahaa. Waxaan toos u aadaynaa marka reer Kenya. Reer Kenya waxaa laga rabaa marka saddex item baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa labadaa gaari oo sawirkoodu halkaa ay ka muuqdaan. Qoonda ahaan waxaa la rabaa reer Kenya inay labadaas gaari gadaan, ku magacownaadaan, degmada Gaalkacyana ay geeyaan si looga faa'iidaysto, kuna wareejiyaan degmada Gaalkacyo iyo guddiga horumarinta degmada.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay waxa ugu muhiimsan ee haatan loo baahan yahay.
Waxyaabo badan baa idinku yimaada oo aan ku imaanin jaaliyadaha kale, waan ogahay dhibaatooyin badan baad samaysaan ee aad xallisaan, laakiin tan waxaan rabaa inaad priority-ga koowaad ka dhigataan. Waxaan rabnaa intaanaan tegin ama intaanaan halkan ka bixin inaad noo samaysaan guddi hawshaas ka qayb qaata, WhatsApp group aan u samayno, annagu aanu qayb ka nahay, kadibna aan wakhti kala qaadanno. Qalabkaasaan idinka rabnaa. Waxaan u malaynayaa gaariga booyadda lacagtiisu waa 35 markay duugga tahay, weliba haddaad rabtaan duugga noo iibiya. Gaariga kaleo excavator-ka ah waa mini excavator wey, kii weynaa maaha, waa nooca yaryarka ah. Yurub iyo meelahan haddaad tagto godadka yaryar iyo qabuuraha ayaa lagu qodaa, laakiin annaga wax weyn bay noo qabanaysaa. Markay duugga tahay waxaan u malaynayaa lacagteedu waa $15,000 keliya. Haddii nimanka expertiska ah aad soo dirtaan, lacagtooda ma badna.
Dadkan Kenyanka runtii wax yaqaana oo drainageka ku takhasusay oo guryihiinnaba idinku sameeya. Wixii hore oo dhan waan ka soo tegaynaa. Gaalkacyo waxay ku jirtaa hadda xaalad degdeg ah, kulligeed biyaa fadhiya, iskuulladii lama aado, xarumihii dowladdana lama galo, isbitaalladii sidoo kale way ka duwan tahay sidii hore. Sanadba sanadka ka sii dambeeya way ka soo badanaysaa dhibaatada. Sababtu maxaa weeye? Qof waliba wuxuu isku dayaa inuu xalliyo, si gaara u xalliyo, mana xallin karo. Gurigiisa hortiisa wuxuu dhigaya, kanuu ku rogaya, kana waa soo rogaya, kana mid dhigaya, kana mid dhigaya. Marka sanadba sanad ka dambaysa way ka soo badanaysaa dhibaatadii.
Ugu dambeyntiina xubin ku hadlaysay magaca ganacsatada ayaa halkaasi ka jawaabay dalabkii guddiga horumarinta gobolka Mudug.
Gaalkacyo, guddiga horumarinta, aniga oo ku hadlaya magaca ganacsatada reer Nairobi, codsigaas laynoo soo jeediyey oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, jidadkeeda iyo howlaha kale oo sanitationka iyo siwareejkeeda, waa soo dhoweynaynaa insha Allahu, waana ka qayb qaadanaynaa. Diyaar baana u nahay hawshaas inaan kala shaqayno. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin.
Axmed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa qabatay kulan lagu daahfurayay siyaasadda siidhka abuurka beeraha. Siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan lagu lafagurayey siirka abuurka beeraha, islamarkaana lagaga hadlayay sidii Somaliland ay u heli lahayd siir ay iyadu leedahay. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxidyada wasaaradda, mudan martisharaf iyo mas-uuliyiin munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Shirkan oo kiisii hore oo inoo dhacay 27-kii bishii hore, maantana 30-kii bishan aynu qabanay. Arrimaha aynu ku gorfaynayna waxaa ka mid ah runtii muhiimad weyna u leh wasaaradda horumarinta beeraha siidhkii siyaasadda abuurka beeraha ama shinnida sida hadba loo yaqaano.
Siyaasada in la helo waxay wax weyn ka taraysaa ama ay taageeraysaa hadafkeena guud ee aynu dhammaanteen u soconno inaynu isku filaasha gaadhno dhinaca cuntada, oo wasaaraddu ay u xil saaran tahay runtii iyo hay-adaha kala shaqeeyaaba ay u xil saaran yahay ama hadafkoodu yahay in la helo food security. Siyaasaduna waxaa dadka qaar la moodaa inay ugu muuqato inay wax kala tahay oo ka baxsan, laakiin runtii waa wax caawinaya. Farsamo ahaan haddii aynu wax yar ka taabanana, waxa weeye runtii sida imiga uu inoo sheegay Ciid oo halkaa inoo soo bandhigay, dee seedku waa aasaaskaba wax soo saarka, oo marka la helo seed fayow oo caafimaad qaba, waxa weeyaan waxa wax weyn ay ka taraysaa kordhinta wax soo saarka. Marka mar hadduu yahay aasaaska, runtii in siyaasad loo helaana iyaduna waa laga maarmaan. Siyaasadduna waxay hagaysaa in la helo seedka aan sheegayna ee badbaadsan ama fayow si aynu u soo saarno wax soo saar caafimaad qaba. Waxyaalo badan baa garab socdo oo xagga farsamada, dee tababaro beeraleyda la siinayo iyo khubarada, maxaanku irahdaa, wasaaradda ka tirsan ee aqoonta durugsan u leh kordhinta wax soo saarka. Intaa tababaraa socda, siyaasadduna way kabaysaa.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Sidee baynu seedhadhkeennii ula soo baxnaayoo horta marka hore siyaasad u samaynaa? Sidee baynu u beernaa? Goormaynu beernaa? Sideynu cimiladii ula soconnaa isbedeshay ee adduunka? Waayo dee beeraleydeeni lama socdaan. Waxay u baahan yihiin cilmiga inaynu u gudbano, siyaasaddii hagi lahayd seedhkana aynu u diyaarino sida ugu dhaqsaha badan. Oo waxaad arkaysaa shinnidii baa lagu ridayaa. Caadiyan waxaynu heli jirnay roobka dhammaadka March, Abril baa lagu ridayaa. Waxaa laga yaabaa bisha Abril ba inaanu roob di'in, May oo ku xigta roob di'in, June do ama July. Marka hadduu da-ana uu xoog yeesho oo daadba dhulkii wada jeexjeexo, erosion iyo maxay nabaad guur uu ku dhacdo ciideennii sare. Marka waxay u baahan tahay, shaqadu way kala qoqoreysaaye, bal horta Systemkii hagi lahaa, siyaasaddii hagi lahayd, bal seedka inaynu soo saarno iyo siduu uu sheegayay agaasimaha guud siyaasadaha kale la halmaala, sida maxayday agro chemicalkii oo kale, kii policygii agriculture policygii waynu dhammaynay, waa inoo diyaar. Waxa qorshe ahaan markaa wasaaradda u ah kow inay siyaasadahaas sida ugu dhaqsaa badan leh aynu u soo saarno, sanadkan dhammaadkiisana aynu publish karayno insha Allah biidnillaahi kariim. Haddaynu gamca isqabsanno, hay'adihiin maxalliga ee kasoo qayb galay iyo kuwa inaga maqanba waxaanu ku boorinaynaa inaynu isu nimaadno. Wasaaraddu gamco furan bay idinku soo dhaweynaysaa, albaabadeedu way idiin furan yihiin, hoolkanaynu haysanaa inaynu ka midho dhalino sidaynu waddankan food securitygiisa ama productionkii cuntada kor ugu qaadi lahayn, beeraleydeenii wax u bari lahayn, seed caafimaad qaba u siin lahayn, seedka goorta la beeraya aanu la socon lahayn, goorta soo baxaya aanu la socon lahayn, goorta maxayday la goynayo aynu la socon lahayn, goorta la geynayo marketkii ama suuqii, oo ah food chainkaas oo dhan wasaaraddu iyo garbahan aanu ku duulayna ee ah hay'adu aynu ka wada soconno, oo ay noqoto markaa inaynu isku filnaansho gaadhno insha Allah biidnillaahi kariim xagga cuntada wakhtiga dhow.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo sacaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano Allah.